Casharkan waxaan ku baranaynaa alxadiid asaabic cashar, xadiiska 17aad ee kitaabka Arbiciinka. Can Abi Yacla Shadaad bin Aws radia allaahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaal: ina Allaha kataba alixsaan calaa kulli shay, faidaa qataltum fa axsinu alqitla, waidaa dabaxtum fa axsinu aldibxa, waliyuxidda axadukum shafratahu waliyurix dabiixatahu. Xadiiskan waxaa warinaya can Abi Yacla Shadaad ibnu Aws radia allahu canhu, ilahay ka raali noqdee, can rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ka warinayaa, qaala inuu yidhi: in Allaha alle kataba wuxuu nagu waajib yeelay alixsaan samafal, calaa kulli shayin shay kasta inaan u samafalno, yacnii wanaajino. Fa idaa qataltum haddaa wax dilaysaan nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa axsinuu wanaajiya alqitla dilidda oo si wanaagsan u dila. Waidaa dabaxtum haddaa wax gowracaysaana, fa axsinuu wanaajiya addibxa gowraca. Waliyuxidda ha afaysto axadukum midkiin shafratahu mindidiisa. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, midkiin idinka idinka mid ah markuu wax gowracayo mindidiisa ha afaysto. Walyurix hana ugu raaxeeyo dabiixatahu gowraciisa. Neefkan uu gowracayo ama xoolahan uu gowracayo, markuu gowracayo waa inuu ku gowracaa mindi afaysan si uusan ugu dhibaatoon gowraca. Rawaahu Muslim. Halkaana waxaan ka gelaynaa alxadiid thaamin cashar, xadiiska 18aad ee kitaabka Arbiciinka. Can Abi Dar Jundub ibni Junaada wa Abi Cabdiraxmaan Mucaad binu Jabal radia allaahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: ittaqi allah xaydumaa kunta wa atbici asayi'ata alxasana tamxuhaa wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Xadiiskan waxaa nabiga ka soo warinaya calayhi salaatu wasalaam Abi Dar Jundub bnu Junaada iyo Abi Cabdiraxmaan Mucaad binu Jabal radia allahu canhuma, labadoo ilahay ka raali noqdee. Qaala wuxuu yidhi Mucaad binu Jabal: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ittaqi illaah, Ilaahay ka baq, xaydumaa kunta meeshaa doontaba jooge, wa atbic raaci assayi'ata xumaanta alxasana wanaag raaci, tamxuhaa iyada ayaa masaxaysee. Waxaa loola jeedaa haddii aad xumaan samayso waxaad raacisaa wanaag oo istikfaar iyo qur-aan iyo tasbiix waa inaad raacisaa, waxayna tasbiixtaasi oo qur-aankaasi masaxayaan xumaanta aad samaysay. Wa khaaliqi innaasa dadkana kula dhaqan bikhuluqin Xasan akhlaaq wanaagsan. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidu Xasan. Xadiiskani haddaad si kooban kugu sharxo, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: meeshaa doontaba joog, Ilaahay ka baq. Haddii aad xumaan samayso marka oo xumaan kaa dhacdo, si xumaanta lagaaga tirtiro waxaa samaysaa wanaag oo qur-aan akhris badan iyo tasbiix iyo istikfaar la imow. Istikfaartaas iyo tasbiixdaas ayaa waxay tirtirayaan xumaanta aad samaysay. Sidaas ayaa loola jeedaa. Wa khaaliqi innaasa dadkana kula dhaqan bikhuluqin Xasan akhlaaq wanaagsan. Dadka haddii akhlaaq wanaagsan kula dhaqanto, dadku way ku jeclaanayaan, Ilaahayna waa ku jeclaanaya. Dadka aakhiro nebiga ugu dhowna waxa waaye waa dadka akhlaaqda wanaagsan, dadkana kula dhaqmi jiray dabeecad wanaagsan. Wa khaaliqi innaasa dadka kula dhaqan bikhuluqin Xasan dabeecad wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaa fahantay labada xadiis. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.